Classka form 3, chapterkeeni shanaad oo ah quantity of heat. Way quantity of heat waa xadiyada uu leeyahay kulka. Markaynu dhigano casharkani, contentska uu ka kooban yahay waxa weeyaan waa kow, waa heat capacity and specific capacity oo ah, cafwan, halkaas 5.1. 5.2 waxa weeyaan waa latent heat, iyo 5.3 oo ah gas law. Way objectiveska casharkan marka aan barano ardayga laga rabo waxaa ka mid ah, marka casharku dhammaado, kow, inuu define garayn karo ama uu qeexi karo heat capacity iyo specific capacity, labadaba definitionkiisa laga rabaa. Laba, inuu sheegi karo ama xusi karo unitka uu leeyahay heat capacity-ga iyo specific capacity. Heat capacity unitkiisa muxuu noqonayaa? Specific capacity unitkiisa muxuu noqonayaa? Taana waa lagaa rabaa. Saddex, inaan maxay ahayd formulada ku shaqayn karno Q is equal mc delta T, C capital inay noola mid tahay mc, inaan ku shaqayn karno. Way marka aynu soo gudubno 5.0 oo ah heat. Heat waa maxay? Heat waxa weeyaan waa energy. Heat is the energy from hot object to cold object. Heatku waxa weeyaan waa nooc ka mid ah energy-ga weeyaan, wuxuuna ka yimaadaa shay kulul oo wuxuu aadaa meesha qabow buu yimaadaa. Tusaale ahaan, haddii ma taqaannaa laba qof markay salaamaan, waxaa laga yaabaa qofka labada qof ee salaama midna inuu diirimaad dareemo ama kuleyl dareemo, midna qabow dareemo. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofka kuleylka dareemaya waxa weeyaan heat buu ka helay qofkii kale, qofka qabowga dareemayna heat baa ka tegay. Markaasaa darteed maxaa keenay markaa inuu heatku tago oo meel kale aado? Waa sheegi doonaa. Heat is a form of energy. Heatku waa nooc ka mid ah energy-ga. It is measured in joule. Waxaa lagu cabiraa joule baa lagu cabiraa. Sababta heatku marka aan u odhano waa energy, energygu waa tii aad form 2 kusoo qaateen. Energy waxa weeyaan lamana abuuri karo, lamana baabiin karo, laakiinse it can change into another form of energy. Heatku waxaa la samayn karaa lama waxaa la yidhahdaa lamana abuuri karo, lamana baabiin karo, laakiinse wejigeeda waa la bedeli karaa oo waa la transfer garayn karaa. Markaasaa darteed heatku waxa weeyaan isaguna maadaama transferred sameynayo, waxa weeyaan noocu ahaa nooc kale loo bedeli karo, wuxuu noqonaya markaasi nooc ka mid ah tamarta ayuu noqonaya. Waxaana lagu cabirayaa joule baa lagu cabiraya. Unitkiisu markaa wuxuu noqonayaa capital J ayuu noqonaya. Way wax kaloo aan ku qeexi karnaa heatku inuu yahay is defined as the energy transfer from hot objects to colder one. Heatku wuxuu ka imanayaa shay kulul oo wuxuu aadayaa meel qabow. Haddaba maxaa keenaya inuu shaygaa kulul ka tago uu aado meel qabow? Waxaa keenaya temperatureka, waayo different temperature baa jiraya. Haddii markaa qof ma taqaannaa aan idhaahdo waa 37 degree, qofka kalena uu noqdo 33 degree, heatka wuxuu ka tegayaa from 35 degree wuxuuna tegayaa 33 degree centigrade. Marka heatku, qulqulka heatku mar buu istaagi doonaa. Goorma waa istaagi doonaa? Marka uu temperatureku isku mid noqdo. Tusaale soo qaadana, haddii foosto biyuhu ay ka buuxaan iyo foosto maran dhexda layskaga dalooliyo ama dhexda ma taqaannaa tuumba layskaga talaalo, halkeebay biyuhu ka imanayaan? Biyuhu waxay ka imanayaan meesha ay ku badan yihiin, waxayna aadayaan meesha ku yar yihiin oo ama meesha maran. Goorma markaa istaagayaan? Markii labada level ee biyuhu isleekaadaan. Sidaas si lamida ayuu heatkuna wuxuu istaagayaa markii labadooda temperature ay isleekaadaan. Way sida halka ka arkaysaan sawirka, heatku waa hot object buu ka imanaya, wuxuuna tegayaa cool objects ku tegaya. Way waa particleska gariiriyana waxay sameynayaan, waxay qaadayaan heatkay qaadayaan, saa meesha inooga muuqato. Way aanu nimaadna haddaba, intii hore introduction bay ahayd. Heat capacity and specific heat capacity. Heat capacity iyo specific heat capacity maxay kala yihiin? Heat capacity waxa weeyaan waa kulqaad, waa intuu shay uu kul xamili karo, uu xajin karo ama uu hayn karo ayaa la dhahdaa heat capacity. Specific heat capacity waxa weeyaan waa kulqaadka gaarka ah. Haddaba labadani shay waxay ku kala duwan yihiin waa sheegi doonaa. Heat capacity maxaa tahay? Heat capacity waxa weeyaan waa heat capacity of objects is the quantity of heat energy needed to raise the temperature of the object by 1 degree centigrade or 1 kelvin. Waxa weeyaan waa xaddiga ee loo baahan yahay tamar si kor loogu qaado Xaraarad ama temperature ah 1 degree centigrade ama 1 kelvin inta kor loogu qaaday ayaa la yidhaahdaa heat capacity. Heat capacity-gu markaasi waxaa loo soo gaabiyaa capital Z. Capital Z baa loo soo gaabiyaa. Waay, symbolkiis waxa weeyaan waa capital Z weyn. The symbol of heat capacity waxa weeyaan waa capital Z. Haddaba xagga unitka, sida meesha inooga muuqato, waxa weeyaan waa joule per degree centigrade, amase waxaa loo qori karaa haddaa aragta joule per degree centigrade minus one hadday ku jibaaro dusha keeno minus one bay noqonaysa, ama waxay noqon kartaa joule per kelvin. Waay, haddaba heat capacity maxaa lagu helaa? Heat capacity waxaa lagu helayaa C capital is equal Q divided by delta T baa lagu helaya. Waay, haddaba formuladaasi inoo xasuusnaada, equation one ha inoo ahaato. Waayahay, Q-daas waxaa loo soo gaabiyey thermal energy, C-dan waxaa loo soo gaabiyey heat capacity, delta T waxaa loo soo gaabiyey change in temperature. Waay, inagoo markaa taa haysanaa, heat capacity definitionkiisana waa sheegnay, capital C loo soo gaabiyey, unitkiisa inuu yahay joule per degree centigrade. Maxaa ahaa? Way, specific heat capacity waa maxay? Specific heat capacity-gu waxa weeyaan is the quantity of heat energy needed to raise the temperature of 1 kilogram of objects by 1 degree centigrade or 1 kelvin. Way, specific capacity intii aan sheegnay waxaa saa'id ku ah of 1 kilogram of objects, mass walax masskeedu yahay 1 kilogram. Specific capacity, heat capacity maxay kala duwan yihiin haddii la yidhaahdo? Waa masska. Waay, kii hore mass kuma darin kan, laakiinse mass baan ku darnay 1 kilogram. Waay, xagga symbolku specific capacity waxa weeye saa meesha naga muuqato waa small c, kii horena capital C ba. Xagga unitka, specific capacity xagga unitka waxa weeyaan waa joule, xagga unitka waa joule per kilogram degree centigrade. Waay, heat capacity-gu small c waxaa lagu helayaa heat capacity-ga oo capital Z ah oo loo qaybshay mass. Iyadana waa inoo xasuusnaado, waxay noqonaysaa equation 2. Waay, hadda waxaan samaynaa equation 1 kan iyo equation 2 kan ayaan waxaan samaynaa, waan isku daraynaa si aan formula uga samayno. Waay, equation 1 ka waxaa haystay Z capital inay kula mid tahay Q divided by delta T. Waay, okay, small c oo ah specific capacity waxa lagu heli jiray C capital oo loo qaybshay mass. Haddaba kan aan ka dhigano equation 2 geena subject or formula capital Z. Capital Z waxay noola mid tahay MC. Waay, haddaba aan halkaa wataas waan soo daraf garaynay, capital C wuxuu la mid yahay MC sidii objectiveska inoogu qornayd. Haddaba markaa intaan soo rarno ayaa waxaan keenaynaa capital Z daasaan ku bedelaynaa. Marka waxay noqonaysaa m small c inuu noola mid yahay Q divided by delta T. Waaye, marka si aan Q the subject of formula uga dhigano, waxaan ku dhufanaynaa delta T, xaggana waxaan ku dhufanaynaa delta T. Waaye, delta T iyo delta T way isla baxeen. Saa Q waxay markaa inoola mid tahay MC delta T. Wataas Q, quantity of heat, waxaan ku helaynaa markaan haysano specific heat capacity, MC delta T baynu ku helaynaa. Waay, sidaa markaa halkaa inooga muuqato Q is equal MC delta T. Waay, Q-daas markaa waa quantity ama waa thermal energy, mass M waa masskii, C da yarna waxa weeye waa small, waa specific heat capacity. Waay, delta T na waxa weeye waa change in temperature. Unitki waxa weeye waa joule per kilogram degree centigrade. Waay, haddaba waxaa jira walxuhu isku ma taqaannaa specific capacity waa kala duwan yihiin. Tusaale ahaan heatka waterka marka la siiyo biyuhu, marka uu heat qaato inta uu xamilayo kulka uu xajinayo, iyo haddii aan kuleeliyo ciidoo kale, haddaan kuleeliyo, waxa weeyaan mid baa hore u kululaanaysa, midna hore u kululaan mayso. Marka ta hore u kululaataa waxa yar baa leenahay specific capacitygiisa, kulqaadkiisa ayaa yar. Ka aan hore u kululaanayna waxaa badan specific capacitygiisa ayaa badan. Tusaale ahaan baan soo qaadanaa, ardayow soo eegaya, laba arday oo saaxiibatihiin ayaa midna ma taqaannaa ayaa waxaad Tijaabinaysaa inuu dulqaadkiisu badan yahay iyo inuu dulqaadkiisa yar yahay. Haddii labadaa ardayda saaxiibada tihiin, ardayga la yidhaahdo A, haddii aad dhirbaaxo ku dhufatid, haddii markaa uu markaaba kaaga jawaab celiyo, uu isagana feer kugu dhufto ama dhirbaaxadii kugu dhufto, dabcan dulqaadkiisu waa yar yahay. Haddii ardayga B markaa ku dhufatid uu kuu dulqaato ama iskaga tago, waxaa leedahay hebel waa ka dulqaad badan yahay hebel B A. Markaa sidaa darteed biyuhu maadaama ayn markaaba reaction samaynaynin, ay markaaba kulkii uuna soo celinaynin, energy soo celinaynin, wuu ka kulqaad badan yahay ciidda odhana. Marka water is a higher heat capacity than sand. Ciidda wuu ka kulqaad badan yahay balana sidii uu kalaba uga dulqaadka badan yahay. Marka different substance have a different specific heat capacity. Walxaha kala duwan markaas waxay u baahan yihiin heat specific capacity kala duwan bay leeyihiin. Waay halkaa sida sawirka inooga muuqato, waxaa inoo yaala 1 kilogram oo gold ah oo dahaba iyo 1 kilogram oo aluminium ah. Mar alle markii la kuleeliyey, goldigii wuxuu noqday 20 ilaa 90, waka waa red bay noqotay, yani heat capacitygiisu waa kordhay. Ka kalena waxa weeyaan 20 unba xoogaa dhaaf. Marka yaa specific capacity badan? Maka temperaturekiisu xoog u kacay baa specific capacity badan mise ka temperaturekiisu aayar u kacay? Waxa heat capacity-ga xagga haynta kuleylka kulqaadkiisu badan yahay ka aan temperaturekiisu aan in badan aana dheeraanin. Marka jawaabta idinkaan iga sugayaa, goldiga iyo aluminiumka isku barbardhiga. Marka haddaba si aan u xaqiijino ka temperaturekiisu inuu aada u kordhayo specific capacitygiisu yaryahay, aad buu kordhaya, ka temperaturekiisu aan aad u kordhin specific capacitygiisa ayaa badan. Bal waa xagga videoga dambaan ku arki doonaa. Xagga waxay nooga qoran markaas waterku specific capacitygiisu waa caan, waa macruuf, waxa weeyaan waa 4200 joule per kilogram degree centigrade. Haddii halkaasi kilogramka lagu bedelo gram, wuxuu noqonayaa 4.2 joule per gram degree centigrade, taasoo markaa inoo sheegaysa in halkii kilogram uu cunayo, uu qaadanayo tamar ah 4200 oo degree. Haddaba isla eegna videoga.
Theory kusoo baranay, waxaan eegaynaa waxa la yidhaahdo heat capacity iyo specific capacity. Heat capacity waxa weeyaan inta uu shay kul uu qaadi karo, kulqaadkiisa ayaa la yidhahdaa. Specific capacity waxa weeyaan kulqaadka gaarka ah. Waxaan soo qaadanay in biyuhu yahay shayga ugu kulqaadka badan marka loo barbardhigo materialka kale. Marka inagoo tijaabadaas sameynayno, aan halkaa wada fiirsano. Marka hore waxaan isku xidhayaa labadaa heater baan isku xidhayaa si aan tijaabadaa u cadeyno. Energygana symbolskiisa waan samaysanaynaa. Kadib waxaan soo qaadayaa waterkii baan soo qaadayaa, heaterkaasaan saarnay. Haddana waxaan soo qaadanaa olive oil, taasaan soo qaadanaa, bartaasaan dhigaynaa, heaterkaasaan dul saaranaa. Marka waxaan rabnaa maadaama different substance yahay inuu u baahan yahay heat temperature kala duwan bay kacay. Thermometerkii baynu soo qaadaynaa, dabeetana halkaas aynu gashanaynaa, kan kalena waa soo. Markaa waxaan rabnaa kii hor kululaanaya ayaanu rabnaa energy markaaba hore u bixinaya. Waayo biyuhu waxa weeyaan markaaba hore tamarta u bixin maayaan, laakiinse olive oilkaasi hore u bixin doonaa. Bal aan eegno oo wada kuleelinaa. Markiiba waxaa heatka lumaya temperatureka olive oilkii, markiiba kor buu kacay, saad halkaa ka arkaysaan. Waayo biyuhu horuma kulaadaan marka loo barbardhigo materialka kale. Wakaas ood arkaysaan, markiiba waxaa hor lumiyey olive oilkaas hor lumiyey. Marka waxaan leenahay heat capacity of water is higher than the heat capacity of olive oil. Halkaa waxaa inoo cad markaasi in mataqaanaa waterku specific capacitygiisu uu badan yahay. Marka haddaba mar kale haddana aan tijaabadii ku celino, inagoo isticmaalaynaa irontaas iyo brickkaas baynu saaraynaa. Iyagana waxaan eegaynaa ka hor kululaadaan eegaynaa. Waayo waxaynu soo qaadaynaa temperature thermometerkii, kaana inoo saar, kana inoo soo qaad, waa inagaa saarnay. Dabeetana electric heaterku waan isku xidhaynaa, kii hor kululaadaan eegaynaa. Waayo energy symbolskana aynu aragno, dabeetana balaan shidno. Waayo labada material waxaa hor kululaanaya brickskaas halkaa ka arkaysaan. Thermometerkii wakaa kor buu kacay, wakaa heat wakaa lumiyey markiiba. Waxaa energy hor luminaya brickskaas.
Marka halkaasi waxay noo cad specific capacity inuu walxaha kala duwan u baahan yihiin specific capacity kala duwan.
Waay, sidaa hadda ila daawanayseen ardayo, practicalkii waxa weeyaan heatku, shaygu markuu temperatureka uu aada u kaco, specific capacitygiisa ayaa yar. Waay, xagga waxaynu ku baran doonaa table. Tablekaasi waxa weeye waxaa inoogu qoran mataqaanaa specific walxaha kala duwan inay leeyihiin specific capacity. Hadda waxaynu sameynaa example one-kaas ayaan doonaynaa inaan ka shaqeyno. Examplekaasi koowaad aynu ka shaqeyno. Exampleka koowaad waxaynu qoranaynaa waxa loo yaqaano givenkaynu qoranaynaa, dabeetana solutionkaynu gaadhaynaa. Tusaale ahaan waxaan haysanaa walax masskeedu yahay 10 kilogram. Initial temperature-kana waxa weeyaan waa 10 degree centigrade, final temperature-kana waxa weeyaan waa 90 degree centigrade. Waay, walaxda specific capacity-geeda waa la siiyo, waxa weeyaan waa 377 joule per kilogram degree centigrade. Intaasaan haysanaa. Dabeetana waxaa la weydiiyey Q baa la weydiiyey, Q calaamad su'aal. Solution. Marka haddaba Q aynu raadinayno, waa tii aan soo qornay. Q maxaa lagu heli jiray? MC delta T, MC delta T. Q is equal masskii waxaan haysanaa 10 kilogram oo lagu dhuftay specific capacity-ga oo ah 377 joule per kilogram degree centigrade oo lagu sii dhuftay. Marka delta T waxaa lagu helayaa final temperature-ka oo laga jaray initial temperature-ka. Marka waxa weeyaan 90 oo laga jaray 10. Waay, marka Q-dana waxay noo noqonaysaa 10 kilogramkan iyo kilogramkan aan isku saarno, 10 lagu dhuftay 377 joule per degree centigrade oo lagu dhuftay 90 iyo 10 kaasi markaan kala jarno waxay noqonaysaa 10, sorry, 80 bay noqonaysaa, 80 degree centigrade. Degree centigrade iyo degree centigrade isla saar. Haye, 10 ku dhufa 80 waxay noqonaysaa 800. Q waxay noqonaysaa 377 joule oo lagu dhuftay 800. Intaa markaan isku dhufanno, jawaabtu waxay noo soo baxaysaa, jawaabtu waxay noo soo baxaysaa 301 600 oo joule, 301,600 oo joule bay noo soo baxaysaa. Waayo, aan hore ka sii soconno. Halkaas ayaan ku soo khatimaynaa ardayay. Insha Allah xiisadda kuwa inagu xiga ayaan ku xijisiin doonaa.